Abuura dareemahaygaa saasa. Hayla yaabina dee Soomaaliya, dareemahaygaa saasa. Hay waa sababtaa nin iga dheer oo iga fogo waddan tala jira u diidanahaaba saasaba. Ma jeclo qof ii dhawaa jeclaani. Saas waaye dareemahayga caddee Ilaaha igu abuuray. Naag walba dareemahaas ma haysato, soo moodid, ilaa naag Ilaahay siiye maahane wah.
Dareemahaas naag naag dhaaftaa iska leh.
Waxay leeyahay abihi Soomaalidu inay jaahil yihiin. Ninka saa ugu dhadhaga abaa tabaran martii oo jidka marayna oo shushuminaayo oo romaati romaati laabtiisa u dira ay la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, maxay saas u sameynay? Dee dareemaha waaya.
May istaagil, naagaha saas dhahay maaragtay, nimankooda ku daawado. Marka istaayil oo kale maa noqotiinaa la dhahaa, moogtahay? Marka way cabsanayaan, marka inay ku cayaaray rabaan. Saasay ka wadaa istaayil.
Walaahi le.
Walaa waxaa lahaa istaayil waa taasa update waaye, maxaa idinka qaldanaa laa. Marka aday ku caynaya meel kusoo fariistaan ku caynayaan, fahamtay? Marka nimankooda waxaa dhahay istaayil oo kale noqdo, ma ogtahay? Marka waa saas waxay kugu haystaan.
Wallaahi isyeelyeel ilama ahan abaa, isyeelyeel igama ahan, laakiin dabeecaddan waxaa see yeeshta, goormee yeeshta mataqaanaa? Dabeecaddan waxaa yeeshtay markii oo dee isbitaalka aad tala madanad waa Jarmalka iyo qale. Dabeecaddaas markaasaa yeeshtay walaale, ebel ma lahayn. Awel maba ku dhadhagi jirin ninka Soomaaliya markaa joogay gudnaa. Markii gudniinta layga furfura asaa noqdaani inaa ninka ku dhadhego maba istaagi kari walaale. Xataa hadduu ishutaan saa waxaa jeclaa inaan laabta geliyo oo baby aan dhaho oo shumiyo, saasaa jeclaa. Hadduu ishutaansana xataa uu i qabin xataa inaan ku dhadhagaa jeclaa oo aan ku dhaho baby waa walaahi bilaa msiyo baby. Yacni waa qof fiican baa tahay, yacni waa kuu qanacsan oo kale, ma darata?
Been.
Walaahi oo casho la soo cuno, jalaato la soo cuno, isoo wareejiyo. Dee nolosha romantic waa baaya, ma fahantay?
Oo gacmaha la isqabsado, yes.
Saas waay yeah.
Istaag waa ku fahmi, waa ku fahmi, Soomaalidana ku fahmayey.
Soomaalida waa dad xanuunsan.
Haa, Soomaalida update ma ahano.
Ha ya.
Oo banaanka laisku raaco waxaa ma fahmayaan dadkan.
Jaahil waaye naaga. Waxaa waaye mataqaanaa, fiiri, Soomaalida naaga waxay u badan yihiin mataqaanaa, sababta ilay abiina kuu sheegaa. Soomaalida naaga waxay u badan yihiin abaayo oo lasoo guday oo si xun dareemaha looga dhaawacay oo la guday oo fircooni loo guday oo dee maaragta nin way guursanayaan oo nin markay mehersadaan ay guursadaan nintooda ilaa uu taataabto oo u tago oo ay asaga taabashada ku bilaabo ma taabanayaan. Ayad naagaha hadda yacayna habraha yacayna waxaa waa mataqaanaa ninta kuma dhadhagaan, ceebay buu arkaanba nintii asuu ku dhadhagin oo istala socdo jidka ista maraayo ama meel maqaayada la fadho ama guriga markuu tago hadduuna taaban ceebay buu aragtaaba inay nintii asaga hadduuna taabanin oo caadi guriga iyada taabanayno taleeftiisa iska isticmaala inay ayada taataabatay ku dhegtay macmacsiisay ku boodo jidka haddee maraa inay ku boodo baby ay dhahdo meel public xataa ay kula booboodo meel walba ay kula boodo ceebay buu arkaanba, ma daranaysaa? Waxay isleeyihin naaga fircooniga waaye. Waxay isdhahayaan ninka markuu asi ku taabtale taabo, hadduuna asaga ku taaban ha ku dhadhegin. Dee saas animaba sugi karibe ninkayga intuu iga taabanayo iga dhadhagayo laabtii gelinaya maanaa sugi karaba. Allahu akbar. Aniga naftirteeda waa ku dhadhagaa. Maxaa dhacay? Haddaa isku fiicanna, haddaa isdagaashana aan ku dhadhagayo oo ka xanaaqsana, laakiin haddaa isku fiicanna waa ku boodaa ninkayga, waa ku xiisaa dhahaa ya.
Inaa ku boodo inaa habsiisa ma la isweydiinayo istaahil. Ninkaaga haduu yahay ninkaaga waaye, saaxiibka haduu yahay saaxiibkaa waa, laakiin dadka cawaan waa, mafahamtay? Anigu waa kula qabaa fikirkaas.
Hadda naagaha cadaanta ma arkin miya abaayo? Bastii fariinta markay saaran yihiin ninta iyadaa gacanta ka haysata martin oo iyadaa inta ka haysata ninta, markaasay maanta dhan shumina ee kor u firan ee leeda maanta dhan ee leeda, yacni waxay rabtaa maanta dhan inay saas ugu dhagnaato ee nintii tariinay saaran yihiin yaa xataa guriga lama joogto. Waxay rabtaa tariinta markay la saaran tahay inay saas ugu dhagnaato, saas ay ugu dhagnaatay rabtaa ee saas maanta dhan baby baby abo ha qurxo, yacni maanta dhan xataa tariintii ayadoo la saaran, ayadoo jidka la maray. Anina saasoo kale ahaa walaa baayo, because saasaa bista ah ilaahay amarkiisa, ma fahantay?
Maya, saas abaayo wax jira waaye, jaceylka waaye. Qofka bini'aadanka inuu kuu dhawaadaa fiican, ma ogtahay? Taabashadana way fiican tahay, taabashada labada qof ay isku soo dhaweysaa, ma ogtahay? Waayo jaceylkaa kusii badanaya istaahil.
Aniga waa aaminsanahay, laakiin dadkan cawaanta Soomaalida qaar ma aragta, waa iska cawaan. Laakiin qofka hag waa fikirka.
Maya, cadaan cadaan ma artin, laakiin ani dareemahayga cadaanta tiri cadaanta ila qaba dee, Soomaali ilama qabo. Ani naaga Soomaaliya oo jidka maraa iyo nintooda iyo ayata waa arkay. Gabdhaha nin iyo naag Soomaaliya oo isla socda jidka waa ku artaa Jarmalka, laakiin iskuma dhadhagaan. Ninta naagta kuma dhadhagto, laakiin nin cadaana iyo naag cadaan haddaa aragto, naagta cadaanta dhadhag badan, ninta cadaanta ma dhagdhago, naagta kuma dhadhag, iyadaa ku dhadhagayso ninta, ayadaa macsiye maanta dhan oo waa taataabane. Haa dee, ani naftirteyda naagtaas oo cadaanta ku dhaqan ahaa intaas mis celi tirin ninteyda haddaa arko isma celi tirin. Jid jid waaye meeshaan ma aqaano ma darata. Yacni fiirihe, midaa kuu sheegaa, ninta martaa ku dhadhagaa ma ahan dee inaad waxa sariirta inaan rabo ma ahan dee. Soomaalidu waxay u malayaan marta laysku dhadhagaa in sariirta la rabo, howsha sariirta in la rabay u malayaan. Saas ma aha. Howsha sariirta howlka weynaa jirto, howshaas oo ah in naxariis laysku muujiyo, laabta laystiriyo, laysjeclaado, maanta dhan layshushumiyo, maanta dhan baby laysdhaho, laabta laysta tiriyo, yaa laabta laystiriyo, hab laysa siiyo, saas laysa siiyo, maanta dhanaa ku dhahay, yacni saas lee laysku ahaado markaas.
Taabashada jirkaa loo baahan yahay, iyaga shabay u maleeyaan.
Iyada shaba ayadii Soomaalida waxay u malayaan haddiiba la istaabtaba sariirtaa laisla aadaa.
Shabay u maleeyaan.
Dhaqankooda Saas waay.
Shabay u qabaan Soomaalida, laakiin taabashada jirkaa la rabaa bas.
Haa, taabashada jirtaa taasaa muhiim ah.
Soomaali waa iska reer baadiye istaaga.
Waxay ku leeyihiin maaragta saan waay, saan waay ku dhahaan maaragta.
Hadda hadaa boor u tuurto u tiraa taabashada jirka okay miyaa mise qash waaye ku dhahayaan.
Istaahil.
Haa.
Ma soo nabad gasha?
Mhm, haa baa.
Waan ku weyninin, ma ogti?
Soo nabad tala.
Waan iska sii seexanaya, hayaa, kheyr baan kuu rajeynaya.
Haya baa.
Iila soo ducee. Lugtii lugihii ii soo ducee, lugu way taagan yihiin.
Ilaaha ku caafiyo baa, Ilaaha ku caafiyo. Insha Allah waa fiicnaanaysaa. Gabadhan waa xanuunsantaa, isbitaal ku jirtaa Soomaaliya, u duceeya. Gabar masaakiina waaye, Jarmal ku noolaa.
Istaahil, thank you, bye.
Faatixada u maraa 40 qof, faatixadooda waa la maraa, waa la aqbalaa 40 qof ducadooda waa la Haa, gabadhan maskiinta 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, u duceeye.
Wuu yara galaa, ha yara duceeyeen.
Isbitaal ku jirtaa, inuu Ilaahay caafiyo. Ma fahantay? Haa, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, isbitaal ku jirtaa. 2 bilood meeqaa jiiftaa isbitaalka?
Bilood iyo 15 habeen.
2 bilood iyo 15 habeen bay isbitaal jiiftaa. Waa ista maskiin, waa yacni way xanuunsan tahay, u duceeya.
Hooyo Soomaaliyeed, haa.
Haa, hooyo Soomaaliyeed waaye, faatixada u mara, u duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Waa gabar ista maskiin oo maaragtay xanuunsan. Yeah. Ilaahay caafiyo dhowaan. Marta maxaa dhahday qamare?
May style waxa sheegaysa dhan sax waaye. Taabashada jirka iyaga shabtay u maleeyaan, laakiin taabashada jirka labada qof ay isku soo dhaweysaa.
Haa wallaahi.
Waa kula qabaa ani fikirkaas, ma fahantay?
Mhm. Been ma aha.
Jacaylku wax dhadhan u yeela waa taabashada jirka.
Sax waaye.
Dhadhan baadaa maqashid, taabashada jirka waa jacaylka lagu sheegaa, ma ogtahay?
Haa wallaahi, beentaa maa wallaahi, sax wey.
Marka ani waxaa sheegaysa dhan style wax jira waaye.
Been ma aha wallaahi. Laakiin abaaye, waxaa maqla marka ilmo laysku dhalo waa laysnacaa, run miya?
May style, markaasaa la jeclaadaa.
Runteeda waa runteeda, istaahil.
Ma laysnacaa?
Waa la isnacaa. Aniga saddex laba nin bay soo furtay.
Haye, martaa ilmo dhashmay ku naceen?
Uf, markaasun bay boorsada banaanka iga tuureen.
Ah, sorry. Ilmihii aaw marka abaaye?
Ilmihii anaa haystaa, istaahil. Istaahilay ma aha, waa nimankan Jarmalkaasaa ah.
Sax.
Maaha nimanka kale. Maad arag single mother inay wada badan yihiin?
Haa.
Way sanifaan naagaha markay ilmo yar dhalaan.
Otey marta, otey abaayo, ninta nimanta Jarmalka joogo maxaa ka qaldan marta?
Way cabtooy.
Ana hadda ninteyga maaragtay.
Waxaa in adeerka ilma adeer bayna ka nahay.
Haa abaayo, ninteyga aniga markasta waa isku dhacnaa.
Marmar buu maaragtay su u fiican, dhegeyso, su u fiican yahay baa hal mar ninta lagu soo degaa, madarad duulal maa kusoo degaa isleedahay. Su u fiican yahay oo hal mar isbedelaa, asoo maaragtay uu qayliyaa oo ani isaga kala caroonaa. Marta abaaya, nimanta Jarmalta jooga maxaa ta qaldan? Saas may wada yihiin dhammaantood?
Aan kaa dabageeyo.
Hee.
Wadanka qofka markuu 5 sano joogo maskaxda istaagtaa. Hadda fresh baa
Ninkeyga 10 sano joogaa ninkeyga.
Aan uu ku raagay qofku markuu halkan joogo iminka adu maaragtay inaad istaahil dadku kuleeyihiin istaahil waxbaa ka siiyaa. Waxba kaama sihe, fresh baa ta, waa daacad hadlaysaa, ma ogtay? Waxaad aragtid baad iska sheegaysaa. Xaggan dadku u fiirso, hoos bay wada eegayaan, way wada fororaan. Waxaan ku idhiyay dadka kama naxaan rooxaamo. Adoo iminka weji wanaagsan kaga tegay bad waxaad arkaysa qofkii fuqa kuu taagaya. Cilada wadankaa iskale. Marka nimankana midi bay hoosta yarkooda sitaan. Waad aragtay gidaarada inantii gidaarka lagu qoray "I love you babe, waan kuu xiisi doonaa." Xaaladahaas iska odhanaya intay ku bireeyaan, hodhow buu ka xasuusanayaa soo ninka xaaska miyaan bireey. Marka wadankuna dee waad garanaysaa, maogtay, warqadiisa iska badan, shaqadii baa kulul. Niman ishtaagayo adadagna ma haysano heer Jarmal haddaan niman oo aada u jilicsan bay jooga, weji bedbedesha.
Naasanaanta waxaaba ta sheegayba waa ku dilayaa sooma hadduuna Qaylinayaa maantana wuu isbedelay ahaa.
Way isbedelayaanba.
Dabeecad su u fiican yaho hal mar isbedelaa horta mayla aragtay?
Weji kalan buu kula soo baxood yaabaysaa.
Haa, habaaye, dabeecadooda miya?
Sahal way u fiirsata, waa ka yar iyo ka weyn waa isku mid Jarmalka ku noolee nina.
Alla abaa, anima ii qorshaysnayn mutaa inaan saaxiib Jarmal ku yeeshto wadamadaas.
Xagee kuu qorsheysneed?
Yaa baayo?
Xagee kuu qorsheysneed, istaahile?
Wadamadaas talaa raba baa inaan saaxiib ku yeeshto wadamadaa tale oo Yurub.
Istaahile, de anigu Jarmalku imuu qorsheysan inaan imaado, ma ogtay?
Maya, Jarmal inaa imaado way ii qorshaysneed, waxba ma lahan, laakiin inaan ninka guursado dee ama aan tashfaansado Aan ku yeeshto iima qorshaysnayn, waan ka baqaayay wadamta.
Waa nimanka. Okay, de way dilaanba dadka, soo ma ogi?
Waayo fiiri, nimanta jooda halis waaya la dhahaa waa
Halis gafeelish gafeelish wey.
Haa, halis waayo nimanta jooda. Waxaa lagu yiri naagaha waa dilaan ama way silciyaan. Yacni Yurubta Soomaalida, nimanta Soomaalida oo Germany ku nool, nimanta tale oo Yurubta tale ku nool way ka duwan yihiin baa lagu yiri, dhanta dabeecadda, dhanta dhaqanta. Waaba la sheegay, horaaba loo sheegay.
Istaahile, boorso yar ma ku aragteen bajaakada yar oo madow ay xidhan yihiin?
Haa.
Oo isku wada eeg mar walba. Haddii kale boorso yar baad ku car u fiirso, nimanka kale Yurubta ma qaataan.
Allah, boorsadii.
Boorsada midi baa ku jirta, midi baa ugu wada jirta laaban kol xoba. Car u fiirso nimanka kale Yurubta markaad fiidiyadooda ku daawatid, wax boorso sita iyo wax jaakeedka madow ee hoosta jeebada kule sita ma arkaysid, laakiin waxaad arkaysaa nin xunoo Jarmalka joogo boorso yar sita. Bishii cidda midi yar baa ku jirta. Imise tareemada la dhex cararee, imise habla ku bireeyeen, imise garabka ka geliyeen. Daranta markay istreesaan lacag yar lagu soo dalaacdo, hablaha inta wejiga u bedesha tanna hadalkeeda badan ee isdhaafiba bireeba. Marka hadaad ka dareentid qof wejiga xanaaqaya, carar sida xal caawa u cararta. Fayf ku xoq.
Maxaa ma cararayaa?
Waad cararaysaa, naftaadaad badbaadinaysaa. Adigu ma ninkaad ka dhimanaysaa, hooyada yaabaha baad ka dhimanaysaa.
Sax waa.
Aa, naftaada waa inaad jeclaato.
Maya, ninta naagta qabaa, naagaha nimanta qabaa inta badan dilaa layiri, maxaa ta jiro?
Maxaa tiri, istaaye?
Nimanta naagaha qabaa inta badan dilta geysto, maxaa ta jiro?
Waa dadka isqabanuun, dadka kale singalka iskuma geystaanba.
Sax, run maa taas.
Damad aragtay iminka hadaad nin shukaansatid oo gobolka ka shukaansatid, dee kuma qaba, muxuu afka kugu taaginba? Subaxii baabad afka adaaba afka u taagin.
Laakiin ninta ku qabo waa leh.
Dee ninka isqabtaan walaal, meed mar walba kala tegi kartaan soo.
Okay, naagta mindida, naagta derbiga lagu qorqoray bas maa la dilay, Jarmal lagu dilay, mase naago badan oo saas oo ninta nimantooda?
Ilaa 20kii iyo ilaa iyo 18kii intii udhexaysay hablo badan oo Soomaaliyeed baa lagu dilay Jarmalka.
Maya, nimanta maxay ku sameynayaan marka? Ma miyada waxba taala inuu la aadaa mindida?
Hadda ka hor inan baa waxaa lagu bireeyey, ninkeedaa shaqo tegay, uur bay lahayd.
21-kii bay doormaysa, 23-kii inantii lagu dilay soo qora. Uur baabay u lahayd oo walacbeeda, aroos cusub bay isku hayeenoo kabacdi way walacday markii ugu horreysay ninkay kulmeen. Gurigu kaga tegay. Shaquu qabta. Saaxiibkii baa usoo dabamaray. Gabadhii oo uur lahbuu ku keenkeena.
Sax, oo kufsadaa muuxiisan.
Inuu maa xoogu doono, ma ogti? Hus buu soo yiro mid xasaasiyad oo tacaaw xasaasi fii.
Haa, haye, waxaas hadaa maqla cuncunaaba bilaabay. Haye, ku soco.
Haa Wallahi waa run, waa xaaladee. Kabacdi wuxuu sameeyey ninkii, naagtii waxay ku tiri inantii Allaha u naxariisto way naga hooseysa inaan xamano maayo. Alla usoo wada duceeyeen, Alla yarxam raximi. Waxay sameysay, wuxuu uu shakiyey, wuxuu ku yidhi suu kuu xoogi karaa, adaa la yaqaanay.